Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Abrilna waa 2. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlaya warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa suuqa maanta hoos u riday. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa meme coinska ugu wanaagsan ee la iibsanayo ee bisha Abril. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir, subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maanta waa dhacsan yahay, waa casaan, waa daatay suuqa. Coinanka inta badan maantay way daateen. Say ka muuqato hadda Bitcoin oo kale 66,000 ayay kusoo laabatay, -2.2 ayay hoos u dhacday. Ethereum iyadana waxay hoos u dhacday 2.4 ayay hoos u dhacday. XRP 1.31, 1.9 ayay hoos u dhacday percentage. BNB 592, 3.9 ayuu hoos u dhacay BNB. Sidoo kale Solana 78 bay kusoo laabatay, si fiican bay hoos ugu dhacday, 5.5 ayay hoos u dhacday. Suuqa waa daatay si ka muuqata. Tron 0.31, 0.7 ayay hoos, 0.5 ayay hoos u dhacday percentage. Dogecoin 0.08 ayay hoos u dhacday, 2.5 ayay hoos u dhacday. YTPT 51, 1.3 ayay hoos u dhacay. Litecoin $10 waxay hoos u dhacday, 0.1. Bitcoin Cash 445, 3.3 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.23, 2.5 ayay hoos u dhacday. Marka sida ka muuqata suuqa aad buu daatay, si fiican buu maanta suuqa hoos ugu dhacay. Sababta maxay tahay marka suuqa riday? Sababaha horta ugu muhiimsan suuqa waxaa riday, sababta ugu weyn ee suuqa hoos u dhacaysa waddaha waxaa weeye arrinta la xiriirta xiisadan bariga dhexe ayaa qayb ka ah. Marka waxaa muuqata iyo sidoo kale suuqa stock marketkana waxaa muuqata in hoos u dhacaysa uu raacay suuqa, maadaama suuqa stock marketkuna sidoo kale uu hoos u dhacay. Marka waxaa jira marka waxyaabaha mugdi ku jiro caalamka oo hadda dhibaato ku haya suuqa. Marka xaaladda hadda bariga dhexe ee marka la fiirsho way sii kululaatay. Madaxweyne Trump khudbadiisu ka hadlayay, khudbaddu xalay u jeediyey waddankiisa, wuxuu sheegay ama ku hanjabay inuu si adag u garaaci doono Iran. Marka waxaa muuqata dagaalka inuu sii wadi doono Maraykanku, xiisaduna ay cirkaas ku shareerayso. Arrintan marka waxay keentay guud ahaan waxay khatar ku noqotay suuqyada caalamka, waxay keentay in laska gado coinanka. Marka arrintaas xiisada bariga dhexe ee aadka u sii kululaanaysa ama sii siyaadaysa ayaa suuqa daadisay. Sidoo kale dhankaas iyo suuqyada derivative marketka ama future marketka aad baa la isaga gaday. Waxaa muuqata in liquidation fara badan ka dhacay, xaraash badan ka dhacay. Waxaa muuqata suuqa guud ahaan in technically marka la fiiriyo suuqu aad u liito ama hoos u dhacay. Bitcoin kaliya markaad fiirsaan ba waxaa la xaraashay dhanka lagu derivative marketka $53 milyan ayaa la xaraashay. Marka hadda Bitcoin waxay joogtaa leveladii supportiga meelihii u muhiimsanaa ayay joogtaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii arrintan ay xoogaa degto oo dagaalka bariga dhexe xiisadan xoogaa la qaboojiyo in suuqa uu soo kabto ama xoogaa uu mid degan noqdo. Laakiin hadda si ka muuqata suuqa waxyaabaha daadiya waxaa ka mid ah waa xiisadaas bariga dhexe oo sii siyaaday. Khudbadiisa madaxweyne Trumpna saddex option ayuu lahaa, optionkii kale ayuu ka saddex mid ka mid uu ka hadlay: inuu dagaalka joojiyo, guul ku dhawaaqo been ah, iyo inuu dagaalka sii wado oo arrintaasu dhibaato ku sii ah, iyo inuu sidoo kale wadahadal bilaabo ama wada xaajo markaas xabajoojin ku dhawaaqo, wadahadal bilaabo. Marka saddexda option mid ka mid, saddexdu isaga waa halis bay ku yihiin. Marka mid ka mid uu doortay, wuxuu doortay wali mid ugu halis badnayd oo ahayd dagaalka inuu sii wadayo oo Iiraan sii garaaci doono. Arrintaasna waxay ku keenaysaa gudaha Maraykan cadaadis bay keeni doontaa, dhaqaalaha Maraykan dhibaato ku keeni doontaa, adduunyadana ma taqaannaa culays bay ku seexan doontaa. Marka horta suuqa arrintaas hoos riday. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa say tahay maantay, shucuurta suuqa maantay waa 28 weeye. Sooni fearkay ku jirtaa, weli cabsi badan baa jirta oo arrintaasaan cabsida waxaa si hoos u riday oo suuqa cabsida siyaadana waxa weye walaac baa jira oo dagaalka bariga dhexe ayaa 27 baad joogtaa. Sidoo kale buyingka suuqa sellerska aad baa la isaga gadaya say ka muuqataa. Okay, haddaan fiirino sidoo kale maantay sectorada maanta suuqa ugu fiican, qaybta ugu fiican sectorada maanta suuqa ugu fiican waxaa waye sectorka Binance Alpha coinan ku jira maanta aad buu fiican yahay. Three point waxay sameeyeen nine ay sameeyeen percentage waa coinanka ku jira. Sidoo kale sector kale oo wanaagsan maanta waxaa ka mid ah suuqa BNB, ee kuwa ku dhisan nidaamka BNB, coinan ku dhisan BNB aad buu fiican yahay, 10% ayuu sameynayaa dhankaas qaybtaas. Marka Coinanka ku dhisan maanta BNB tokenkan ama coinkan la yidhaahdo BNB oo iska leeyahay Binance, iyaguna maanta waa fiican. Coinankaas maanta dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Sidoo kale gamingka maanta, coinanka gamingka iyaguna maanta kor kac bay sameeyeen, 14% ay sameeyeen sida ka muuqata. Marka qaybahaas waa qaybaha sectorada maanta suuqa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Hagaag, inta haddaan ka gudbo marka qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ee meme coinska ugu wanaagsan ee la iibsanayo bisha April. Meme coinska ay tahay in la iibsado bisha April oo ugu wanaagsan. Meme coinska waxaad ogtihiin waa waxa marka hore waxaa lasaga sameeyey waxyaaba si fanfara lasaga sameeyey, laakiin markii dambe waxay noqdeen waxyaaba dhaqaale laga samayn karo caalamka. Waxaa leeyahay bilowgood waxay ku bilaabeen waxyaaba joke ah, kaftan kaftan ay iska bilaabeen, laakiin markii dambe waxay qiimo yeesheen, bulsho badan ayaa ka qayb gashay, waxay yeesheen qaarkood isticmaal dhaba ay yeesheen. Marka waxaa jirta boqolaal meme coins ayaa jirta. Marka boqolaalka meme coinska ba waxay ku sameeyeen qoladaas markii lasoo xulinaya hadda kuwaan ugu wanaagsan, waxa waa kulligood waa la hubiyey, waxaa la fiirshay isticmaalkooda, qaabka ay yihiin, sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin, waxyaabahaas o dhan baa laga fiirshay. Intaan hadda ee la oran hala gato, waxaa la baaritaan badan baa lagu sameeyey meme coinska. Marka ugu fiican suuqa horta meme coinska market capkooda waa 60 bilyan wey guud ahaan. Hadda wuxuu sameeyey meme coins market capkooda 11% ayuu sameeyey dhaqaaqa. Sidoo kale trading volume-kooda 24 sac ugu dambeeyey $9 bilyan ayaa la gatay. Wuxuu hoos u dhacsan yahay hadda intuu samayn jiray trading volume-kooda inta la gadan jiray 6% ayuu hoos u dhacsan yahay. Marka memecoin trading volume-kooda 24 sac ugu dambeeyey $9 bilyan buu ahaa, saa ka muuqata. Marka meme coinska ugu wanaagsan waa kuwee? Meme coinska ugu waxaan kasoo qaadan dhowrka ugu horeeya kasoo qaadanayna, Pepehan kasoo qaadanayna ugu horeyn. Pepeha waa coin noqday viral aad ka muuqato inuu noqonayo 2026-ka, inuu dhaqaaqi doono, si fiican u dhaqaaqi doono. Wuxuu leeyahay isagu bulshadiisa aad wuxuu ku base gelisan yahay community-ga, isaga bulshada wada, isticmaal dhaba ma leh. Marka wuxuu ku xiran yahay isagu marka la fiirsho qaabka uu samaysan yahay iyo dad badanna waa ku xiran yihiin. Marka isaga bulshada wada. Marka coinkan waxaa ogtahay waxaa lasoo saaray April 2023-dii. Wuxuu sameeyey suuqa, wuxuu ka noqday cirkaas, hal mar buu cirkaa galay coinkani, maadaama uu noqday mid qabsaday social media, aad buu qabsaday. Coinkan ma laha marka horta isticmaal dhaba ma laha isagu. Waxyaabahaas marka waxyaabaha keenaya ee la leeyahay xaaraan buu u badan yahay, isagoo isticmaal dhaba ma laha, maadaama coinku uusan lahayn wax backed ah, isticmaal dhaba lahayn, waa sharci ahaan Islaamka waa xaaraan. Hadda marka coinka marka la fiirsho market capkiisa waa 14 bilyan ayuu joogaa, aad supplygiisuna aad buu u badan yahay. Isagu waxaa marka uu ku dhisan yahay ERC20 ayaa la isticmaalayaa. Isticmaal memecoinkani ma laha wax isticmaala ma leh. Sidoo kale airdropna ma baxsho. Waxyaabaha ku fiican waxa weeye horta faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waa suuqa wuxuu ka yahay aad baa loogu yaqaana suuqa cryptada. Waxyaabaha ku liitan waxaa ka mid ah ee wuxuu leeyahay maadaama uu lahayn ka maqan tahay isticmaal dhab ah, waxyaabahaas waa waxyaabaha uusan ku wanaagsanayn ama khasaarada ku ah. Coinka labaad waxa Dogecoin waa garaysa. Dogecoin waa meme coinka ugu ballaaran market cap ahaan marka la fiirsho, waana kuwa ugu horreeyay la sameeyey, meme coins ugu horreeyay. Waxaa lasoo saaray 2013-ka ayaa lasoo saaray. Isaga marka waxaa lagu base gareeyay inuu bedelo 2013-ka marka lasoo saarayay, inuu Bitcoin bedelo ayaa loo saaray. Marka isaga dad badan ayaa soo galay, soo jiidasho fara badan uu sameeyey, oo aad baa loo iibsaday coinkaas. Coinkan marka market capkiisa hadda wuxuu joogaa, isaguna wuxuu joogaa market capkiisa 13 bilyan ayuu joogaa. Sidoo kale supplygiisa isaga marka la fiirsho waa inkastuu infinite yahay, supplygiisu ma xadidnaa, laakiin aad buu badan yahay. Waxaa ka muuqata 153 trilyan weeye, aad buu badan yahay supplygiisu. Isaga marka wuxuu ku dhisan yahay blockchain buu ku dhisan yahay. Memecoinkan waxa weeye bulshada hadda isticmaasha Twitter kaga xiran waa 4.3 million qof ayaa kaga xiran xagga Twitterka. Waxyaabaha khasaarada ka waxa faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah aad buu xoogan yahay, bulsho firfircoonna uu leeyahay. Waxyaabaha khasaarada ku ahna oo ku fiicnay waxaa ka mid ah wuxuu wajahayaa xagga shuruucda ayaa waxa ka haystaa mugdi ayuu kaga jiraa, oo maadaama meme coins yahay dhanka shuruucda aad baa wax laga waa laga dayrinaya. Kan saddexaad waxa weeye Shiba Inu. Shiba Inu isaguna sidoo kale waa meme coin aad u sarreeya wey, isagoo bulshadiisuna aad u firfircoon tahay. Wuxuu ku dhisan yahay Ethereum buu ku dhisan yahay. Isaga marka waa isaguna mid ka mid ah kuwa ugu qadiimsan buu ka mid yahay. Waxaa la abuuray kadib markii uu soo baxay, waxaa la saaray laba kun iyo waxaa la soo saaray 2020-kii ayaa isaga lasoo saaray meme coinkan.
Marka wuxuu helay bulsho badan ayuu soo jiitay maadaama qiimihiisu uu raqiis yahay. Sidoo kale supplygiisuna aad buu isaga u badan yahay coinkan. Sidoo kale markaad fiiriso marka market capkiisa hadda waxa weeye waa 35 bilyan wey isagana market capkiisu. ERC 20 iisu ku shaqeynaya ama la isticmaal network isticmaalaya. Dhanka waxa community kaga xiran dhankaas extra waxa weeye 3.9 million weeye. Waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay bulsho aad u ballaaran oo taageerta. Waxyaabaha uu khasaarihiisa waxaa ka mid ah muddo fara badan waxaa coinkani uu xanibnaa, waayo waxa weeye waxa uu ku jiray tartan, wuxuu u xaniban yahay maadaama suuqa tartan fara badan uu ka jiro. Waxyaabahaas xanibay oo tartankan meme coins kale fara badan soo kusoo biira, waxyaabahaas way aad bay khasaare ugu noqdeen. Sidoo kale meme coinkaas volatility aad bay u sareysaa, waa coin marna hoos u dhaca marna kor u kaca oo aad volatility u sareyso. Coinka afraad waxa waye Floki. Floki isaguna waa meme coin, isaguna aad caan loo yaqaano, waa meme coin caan ka ah, waxaana isagana aad u dhiirigeliya Elon Musk ayaa waxyaabaha Elon Musk ayaa coinanku dhiirigeliyo ka mid yahay. Floki markaa fiiriso isaga hadda isaguna 27 bilyan oo dollar way market capkiisu. BEP buu ku dhisan yahay isagu, BEP 20 halkaas ku dhisan yahay. Wuxuu isticmaalaya waxaa lagu dhisay BNB ayaa lagu dhisay. Bonk coinka ugu dambeeya waxa weeye coinka la Bonk oo coinanka cusub ka mid ah oo meme coinska cusub ka mid ah, isaguna coinanka aadka u fiican weeye oo meme coinska. Wuxuu ku dhisan yahay Solana buu ku dhisan yahay meme coinskanis. Waxaa la soo saaray 2022-dii. Wuxuu noqday mid aad bulshada u jeclaystaan coinkan oo markii la soo saaray. Market caps waa 51 bilyan weeye isagana. Wuxuu ku dhisan yahay Solana. Isagu wuxuu leeyahay marka utilities waxa uu isticmaalaa Solana isticmaalaa, bulshadiisa wada abaalmarin buu baxshaa. Community ku xiran xagga X waxa ka xiran waa 486,000 oo qof ayaa ka xiran. Waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah nidaamkiisa dhaqaale mid si dhaqsa ayuu u siyaadayaa. Isagu marka sidoo kale meme coinskani waxyaabaha khasaaraysa waxaa ka mid ah in uu la kulmaayo khatar aan caadi ahayn oo la xiriirta mashaariic cusub. Meme coinska cusub khatar noocaas ah ayay khatar bay ku hayaan. Meme coinska cusub soo siyaadaya khatar bay ku yihiin isaga. Marka waxyaabahaas ayaa khatarka. Marka shantaas ayaan kasoo qaadan, waa badan yihiin, shantaas ayaa kasoo qaadanayna, aad bay u badan yihiin, laakiin shantaas ayaa ugu muhiimsan. Laakiin listigu waa dheer yahay sidaa ka aragtaan halkan. Listiga meme coinsku lasoo xulay waa kuwaan, laakiin shanta ugu horeysa ayaan kasoo qaadanay. Bonk waxa kan lixaad waxa Bonk weeye, SPX, Fartcoin, Dog with Hat, sidoo kale Bango Benis. Coinkaasna aad buu fiican yahay, Bango meme coinskaas aad buu fiican yahay. Marka tobankaas ayaa horta ugu wanaagsan, laakiin intaasaan kasoo qaadanay sharaxaadooda. Marka meme coinska tobanka ah waa meme coinska ay tahay in la iibsado bisha April oo la rajaynayo inay sameeyaan dhaaq fiican. Inta haddaan ka gudbo qodobkaas, ugu dambeynta haddaan firno X waxyaabaa lagu soo qoray suuqa saameynta ku leh. X waxyaabaa lagu qoray maanta waxa u badan waa khudbadda madaxweyne Trump ayaa lagu soo qoraya, waxyaabuu ka yidhi iyo hanjabaadiisaas uu leeyahay inaan si adag baan u garaaci doonaa buu leeyahay Iran. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay dib u gadatay debtigeedii ilaa 15 bilyan oo dollar debtiga. Marka lacag bay suuqa soo gelisay. Marka waxaa leeyahay waa dib u gadashadii ugu horreysay ugu ballaareed taariikhda. Marka lacag badan bay suuqa gelisay, waa 10 sac ka hor baa la soo gashay. Okay, sidoo kale waxyaaba kale X lagu soo qoray xiisaha leh. Supply demand. Okay. Marka wax badan kuma jiraan maanta. Aan update gareeyo. Okay, khudbadda madaxweyne Trump uu leeyahay inuu hadda rajaynayo inay, wuxuu leeyahay Iran waxay u dhowdahay inay haysto nuclear bomb. Marka wuxuu leeyahay si adag ayaa u garaacnay meelaha xarumaha nuclearka. Sidoo kale Iran ayaa samaysay qorshe cajiib ah. Waxay samaysay maraakiibta maraysa Hormuz waxay kusoo rogtay ganaax. Ganaaxaas waxay ku bixinayaan crypto ama lacagta China ku bixinayaan. Marka arrintan waxay halis ku tahay lacagta doolarka ah, laakiin suuqa cryptada aad bay ugu wanaagsan tahay. Trump wuxuu sheegay inuusan dagaalka dhammaynaysaan sheegay in suuqa waxyaabaha burburiyey ayay ka mid tahay. Okay. Marka wax badan inahaasaa ugu muhiimsan maanta waxyaabaha laga qoraya suuqa crypto dhanka X-ta.
Daawashadan saaxiibayaal isku joojina. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen, subscribe-ka nagala tegin oo noo saara subscribe. Muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faallo hoos noogu rano safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.